Waxaan u joognaa dhamaystirka taaladii ugu horeysay ee magaalada Caynaba yeelanayso oo inoo dhammaatay. Taaladan waxaa maalgeliyey dowladda hoose ee degmada Caynabo. Runtii taaladani waxay ka mid tahay mashaariicda noo qorshaysnayd sanadka 2025-ka noo dhammaatay. Sidoo kale taalada tahay waxyaabaha quruxda. Ujeedada loo aasaasay taaladani waxay ka mid tahay inay qayb ka noqoto quruxda iyo bilicda iyo horumarka degmada. Runtii mashaariicda ay dowladda hoose degmada ka fulisay waa ay fara badan yihiin, hadday tahay dhanka cagaarinta, hadday tahay dhanka iftiiminta, tahay fadhista doobiga magaalada, oo runtii bulshada reer Caynaba runtii aad iyo aad mahadiyeen. Tanna taaladana waxay ka mid tahay uun mashaariicda horumarineed dowladda hoose degmada ka waday. Sidoo kale bulshada magaalada Caynaba waxaan ugu baaqanaa in ay waxyaabaha noocan oo kale ay danta guuda inay runtii nala ilaaliyaan, oo dowladda hoose markay maskax iyo muruq iyo maalba gelisay dhisto, haddana ha dhowto sidaan u ilaalin lahayn. Marka bulshada waxaan ugu baaqanaa in ay waxyaabaha danta guuda ilaaliyaan. Insha Allah mana noqon doonto taaladii ugu dambeysay ee ay dowladda hoose hirgelisay. Insha Allah waxaa noo qorshaysan qaar kaloo badan iyo weliba siirooyaba. Siirooyaduna waxay kamid yihiin waxyaabaha qurxiya wadooyinka iyo laamiyada magaalada.
Labaad waan salaamayaa maamulka degmada, saxaafadda iyo dhabaha saxaafadda sharafta leh. Wuxuun bay ka mid tahay taaladan. Waxa weeye waa wixii yaraa laga qaadiyey dadka shacabka ama dadweynuhu, cashuurtii aad bixiseen iyo wixii dowladda aad ku aaminteen oo maanta dib laydinku soo celiyey. Marka bulshada reer Caynaba waxaanu waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad dhiirigelinaynaa horumarka degmada ka qayb qaataan. Qofka iskii taalla u dhisaya, qofka isna ku darsanaya, qofkii waxa weeye horumarka qaybka ah oo la soo dhaweynayaa. Siyaasadda golaha deegaanka ayay ka mid tahay horumarinta degmada. Waxa weeye xagga quruxda iyo bilicda iyo nadaafadda sida loo qaado. Waxaan mar labaad dadweynaha fariin marinaya halkan oo ah hantida dowladda hoose ee faraha badan, hadday tahay foortooyinka, laambadaha leyrka, dhirta iyo carradan aynu maanta taaganahay oo kale, waa hanti qaran, waa hanti ummaddu leedahay. Waxaan mar labaad ka codsan daryeeshaan qof kastaba beegan yahay hantida qaranka.